Soo dhawaada laba qodob xiisa leh ciyaaraha, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doona. Qodob koowaad waa kulanka adag Chelsea iyo Manchester City ay ciyaari doonaan horyaalka Ingiriiska. Reer Chelsea waxaa ku jirtiin horta gumeysi kooxda Manchester City. 5 sano oo lasoo dhaafay maysan ka adkaan Chelsea kooxda Manchester City. Taa ayaa ka dhigan saadaasha caawa in la marin karo dhanka kooxda Man City oo laleeyahay City ayaa adkaan karta. City oo og in Arsenal loo qabtay baaqi ay haysato, in Chelsea hor istaagto waa wax aada u adag. Weliba Chelsea ku jirto xaalad xun markii loo eego shantii sano lasoo dhaafana ay ku adkeyd inay ka adkaadaan kooxda Man City. Weliba garoonkoodii joogaan kooxda Chelsea, Stamford Bridge. Macalinkooda oo shala hadlay wuxuu yidhi: "Waan ka adkaan doonaa kooxda kubadda cagta ee City." Lama oga hadalkaasi kooxdiisa inay ka dhabeen doonto, laakiin saadaasha qeybaha commentiga inoogu reeb markii loo eego natiijada kulanka uu kusoo dhamaan karo. Dhinaca kale, markii ugu horeysay horyaalka dalka Jarmalka iyo shanta horyaalba, haweeney lagu magacaabo Maria ayaa macalin looga dhigay kooxda Union Berlin ee ka ciyaarta horyaalkaasi. Shanta kulan ee soo aadan ayay sii leylin doontaa kooxda Jarmalka. Waa haweeneydii ugu horeysay ee macalin u noqoto koox rag ah, waana macalimadii ugu horeysay ee horyaalka Jarmalka haweeney macalinka noqoto horyaalka dalkaasi Bundesliga iyo shanta horyaalba. Laba taariikh ayaa sameysay haweeneydan lagu magacaabo Maria, horyaalka dalka Jarmalka kasoo muuqan doonta iyadoo macalin ah, kursigan soo fariisan doonta iyadoo hogaamineysa kooxda Union Berlin ee ciyaarta horyaalkaasi. Labadani sheeko ayaa ah kuwa ugu xiisaha badan ciyaaraha maanta aada loo qoray. Copy link in badan inoo taabta, TikToka aad ayuu inoogu dhegan yahay. Saadaali kulanka Chelsea iyo Manchester City. Mahadsanidin.